Dhismaha wadada halbowlaha ee Tabca isku xidha magaalooyinka Ceergaabo iyo Maydh ayaa muddooyinkii u dambeeyey si habsamiye uga socotay deegaanadaasi, waxaana guddida qaadhaanrinta wadada isku xidha magaalooyinkaasi ay maanta ay ka warbixiyeen halkay marayso dhismaha wadadaasi, iyagoo deeq lacageed ay soo direen ajaaliyadda wadanka Holland lagu wareejiyey. Waxaana munaasabad kooban oo loo qabtay deeqdaasi ayaa waxaa ugu horeyntii faahfaahin ka bixiyey Maxamuud Maxamed Cali Sagaal.
Waxaan halka ku wareejinayaa lacag ay uu soo diray oo uu soo wakiishay ninka la yidhaahdo Maxamed Maxamuud Maxamed Xuseen Maxamed Xoogsade, isagoo ka soo ururiyey lacagtaas jaaliyadda Holland, lacagtaasoo muddo uu hayey. Lacagtaasi waxay dhan tahay, waa lacag dhan $2,800. 2,000 oo ka mid ah hadda ayaan gacanta ku hayaa oo waxaan doonayaa inaan ku wareejiyo guddiga waddada Tabca. 800 oo ka midina baybka ayay ku soo jirtaa. Sidaa darteed waxaan jeclahay inay lacagtaa iminka aan ku wareejiyo guddiga.
Waxaana deeqdaasi lacageed dhinacooda ka mahad celiyey islamarkaana halkaasi fariin ka soo jeediyey Xildhibaan Qamar Maxamed Saalax iyo Xildhibaan Jaamac Jibriil Jaamac iyo Cabdiraxmaan Faarax Dawaar oo dhammaantood ka mid ah xubnaha guddidaasi.
Aad iyo aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa dadka isa soo xilqaamay. Horta marka hore waxaanu leenahay Ilaahay meeshaad ka soo saarteen mid khayr qabta ha idiin geliyo. Wixii aad ugu tala gasheenna, haddaad waalidiin ugu tala gasheen iyo haddaad ubadkiinna ugu tala gasheenna, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa Master Xoogsade oo ka wakiil ahaa lacagta soo ururinteeda. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, khayr iyo barakana waan kuu rajaynayaa. Waxaanan u sheegayaa dadka ku hadla af Soomaaliga oo meelay joogaanba ee muxsiniinta ah ee jecel khayrka inay waddadaa ka soo qayb galaan Tabca.
Waddadii waanu wadnaa, wayna socotaa, meel fiicanna way maraysaa. Marka dadka qurbaha, Axmed Nuur Cumar Jabaabul iyo ururka waddada hawsheeda wada, aada iyagana ugu mahadnaqaynaa. Dadka qaadhaanbixiyaasha ah ee waddada ee kuuliga lacagta siiya ee qalabka soo diray, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Inta meelaha ku filqan ee wax soo tuurta ee ku soo hagaajisa halkaa, waanu maxay ahatay, aad bay umahadsan. Dawladdu iyana xoogaa 75 foosto oo shidaala ayayna siisay, iyana aad bay umahadsan tahay.
Aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa jaaliyadda Holland intii ka soo qayb gashay, inta doonaysa inay ka qayb gasho, inta niyadda ku haysa, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay qolyaha kale ee waddannada kale, Yurub iyo Maraykan iyo Carabta iyo meel kastay joogaan, qolada baadiyaha, qolada magaalooyinka, please inaad ka soo qayb gashaan waddada. Wax badan baa inooga qabsoomay.
Halkaasi hadalla mahadcelina iyo baaq ku waajahan sidii looga wada qayb qaadan lahaa dhismaha wadadaasi halkaasi kasoo kala jeediyey gudoomiyaha HYB ee gobolka Sanaag Naasir Maxamed Cali Jaamac Colaad iyo weliba oday Naasir Maxamed Cali Baaruud.
Dhammaan dadka wax sadaqaystay debadaha jooga, gudaha jooga, inay gaar ahaan reer Ceergaabo, gobolka Sanaag, inay waddada wax soo gashtaan. Waddada haddii waalidka aad u bixinayso iyo haddaad baxsinayso waa sadaqad. Sadaqaduna waa baraayo xijaab ubadkaaga adiga. Waxaan leenahay sidaa ugu dayda kuwaas ay soo direen, kuwaa bixiyeen dhammaantood, nin kastoo 100 soo bixiyey, laba 500 soo bixiyey, oo mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu ajar iyo xasanaad ugu bedelo.
Halkan aad iyo aad waxaan uga helay laami oo Tabca ah oo halka ka muuqda, aad iyo aad uga muuqda. Aad baan uga helay laamigaas oo Tabca aynu ku mari doonno insha Allahu tacaala. Doonaysa waddadaasi inay waddo noqoto ummaddu ay leedahay, inta af Soomaaliga ku hadashay meel kastaba ha joogtiin, inay qaadhaanka ka qayb gasho oo qaadhaanka ay bixiso oo qaadhaanka ku dadaasho oo akoomada ay ku shubto.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.